Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin barayaa casharkeena kusoo qaadanaynaa InShot video editing. InShot haddii aan, saaxiibayaal, idin bilaabo qaab isticmaalkiisa, halkan wajahada wuxuu inoo soo dhigay saddex shay. Tani koowaad waa markaad muuqaalka edit garanayso, tanna waa markaad sawirka edit garanayso, tan kalena waa markaad sawirka dhowr sawir aad iskugu xidhayso. Waayahay, haddaba inagu waxaynu u baahannahay tan videoga. Markaynu san u taabano, wuxuuna leeyahay new project diyaari, mid cusub samee. Haddaynu new project taabano, sidan baynu usoo qaadanaynaa marka muuqaal ka mid a muuqaalada mobilka ku jira. Halkan bay shaqa ka bilaabaysaa. Maadaamaynu free ku isticmaalayno, in badan dadka waxaad aragtaa halkan calaamad inay taalo ay ku qoran tahay InShot. InShotka si looga qaado, halkaa yar u sareysa tick yaro waxaa taala, mataqaanaa, afar gees oo laga cancel garaynayo. Kaasaa taabanaysaa, xayeysiin yar buu kugu furayaa, kabacdi mataqaanaa wuu kaa saaraya. Tusaale ahaan haddaynu taabano hadda halkaa yareen idin calaamadiyey weeyaan, kanayn taabana. Marka wuxuuna leeyahay saynu u remove gareeyo waa inaad xayeysiin kugu furaya. Daawata, xayeysiinta inuu inagu furaan door badinaa, isagaa inaga saaraya. Markaa xayeysiintii waa laynagu furay, saaxiibayaal, xayeysiintii waa laynagu furay, wayna dhamaatay xayeysiintii. Halkii sidaad aragtiin waa laga saaray InShotkii. Macnaha muuqaalku markaa lama ogaanayo applicationkaad kusoo diyaarisay inuu InShot yahay iyo in meel kale yahay, laakiin markii hore waa la ogaa maadaama halkan logodu kasoo muuqatay. Sidaas baana isaga horta looga qaadaya. Halkan sidaad ka aragtiin waxaynu soo gashanay muuqaalkii baynu soo gashanay oo halka laga arkayo. Halkanna waa toolskii aad wax kaga bedelaysay. Haddaba muuqaalkan tusaale ahaan haddii aad rabto in qeybtiisa dambe xayeysi aad isku soo dhaweysay, qeybtiisa hore kugu fogaato, labadaada farood baad saa u duldhigaysaa, sidan waad iskugu soo ururinaysaa, muuqaalkii wuu soo ururayaa, si markaa u fududaato inaad wada arki karto min bilow ilaa min dhammaad. Taasi waa taa. Haddii sidoo kale, saaxiibayaal, mataqaanaa aad rabto in aad bedesho cabirka shaashadda oo hadda taaga oo aad dooneyso mid vertical inaad ka dhigto, waxaad sameyneysaa in aad canvaskan timaadid, aad ka dhigabataba YouTube oo kale. Sidan ayuu isku bedelayaa markaa. Ta kale iyaduna muhiim kale waxa weeyaan, haddii tusaale ahaan aad u baahan tahay intan ugu horeyso kale inaad iska jarto ilaa halkaas oo kale ah inaad iska goyso, haddaad u baahan tahay, meeshaad u baahan tahay intaad timaadaad saa u taabanaysaa. Markaad timaado dhowr qaab baa loo goynaya. Mar waa inaad halkii hore intaad saa u taabato oo qaybtan hanidin calaamadiya ee halkaa intaad taabato aad sidan u jiido. Tusaale ahaan halka haddaynu taabano oon san u jiidno, muuqaalka qaybtii baa go'aya. Aynu ka noqono, undo-gu waa kani oo arrowgana lagaga noqonaya. Kan ayaad haddaad u baahatana kaga noqonaysa haddii wax ka raacaan. Haddii aad u baahataba beddelkeeda in aad qeybta dhexe goyso, halkaas ayaad rabtaa ilaa halkaa inta udhexaysa inaad goyso. Waxaad samaynaysaa halkaasaad tegaysaa. Markaad saa u tagto muuqaalkaad saa u taabanaysaa. Halkan sare meesha ay ku qoran tahay split, waa tani weeyaane, ayaad, saaxiibayaal, taabanaysaa. Sidan markaad u taabato, meeshii kalead u baahnayd baad iyadna tegaysaa, isla split baad taabanaysaa. Marka intan dhexda ayaynu rabnaa inaynu markaa tirtirno. Intii dhexda ayaynu saa u taabanayna. Laba arrow oo labada dhinac ayaa kasoo kala koraya oo caddaynaya inaynu muuqaalka qaybtii dhexe aynu joogno. Marka delete baynu taabanaynaa, sidaas ayuu uga baxaya qaybtaa, sidaas aad uga saaraysaa. Waxaa kale oo, saaxiibaya, halkan kuugu jira, mataqaanaa, marka aad dooneyso in muuqaalka qayb ka mid aad soo dhaweysato. Tusaale ahaan muuqaalkan aad rabtaa inaad soo dhaweysaba, weliba aayar aayar aad soo dhaweyso, waxaad sameynaysaa halkan muuqaalku uu ka bilaabmayo ama halkan aad u baahan tahay laga bilaabo ilaa halkaa intay gaadhayso inuu muuqaalku uu soo dhawaado aad rabtaa. Halkan markaad timaado ugu horeysa iyo waxaad sameynaysaa muuqaalka markaad saa u taabatid, qaybta ugu horeysa timaado, halkan waxaa inooga soo baxaya calaamad yaroo plus ku qoran tahay. Kani ayaad taabanaysaa. Kan markaad sidan u taabato, waxa weeyaan okay baad siinaysaa. Halkan baad haddana tegaysaa aad doonaysaa inaad ku joojiso, isla pluskii baad taabanaysaa. Markaad pluskii taabato, muuqaalkii baad qabanaysaa, waad soo jiidaysaa, meeshaad u baahan tahay baad keenaysaa, saasoo kale aad uga dhiganaysaa, shaashadaad kusoo dhaweysanaysaa. San markaad ka dhigto, aynu tijaabin haddaba muuqaalkii sida uu noqday. Sidan ayuu usoo dhawaanayaa. Sidaad aragtiin, markaynu play siino uu halkaas ka bilaabo, muuqaalkii aayar aayar buu soo gurmayaa oo wuxuu noqonayaa mid shaashadii kusoo wada dhawaada oo soo qabsada. Tusaale ahaan aan idinku cesho tusaalaha oo tusaalaha aan idiin fudaydiyo. Marka hore muuqaalku waa sidan.
Halkanaad timiday, saasaad muuqaalka u taabanaysaa. Markaad muuqaalkii saa u taabato, calaamadda pluska ee halkanaad click siinaysaa. Markaad isaga san u taabato, waxaad tegaysaa mataqaanaa qeybtan baad imanaysaa. Halkan markaad timaado, tii hore inoo taal aan ka qaaday, plus baad siinaysaa. Kabacdi muuqaalkaad soo dhaweysanaysaa. Muuqaalka markaad san usoo dhaweysato, waxa weeyaan qeybtanaad ku noqonaysaa. Waxaad play baad siinaysaa. Waxaad arkaysaa muuqaalkii inuu soo durkaayo oo uu shaashadaadii kusoo durkaayo. Muuqaalka sidaas uu u socdo shaashadaada ayuu hadhowto la wada imanaya, si inuu soo dhaweynay buu imanaya. Qaabkaas ayaa haddii aad u baahan tahay qayb ka mid ah muuqaalka inaad soo dhaweysatana loo soo dhaweeya. Sidoo kale saaxiibayaal, farsamada meesha ku jirta kale waxa weeyaan, waxaad u baahan tahay muuqaalkii noocan ahaa ee aad diyaarisay in aad cod hoos dhigto. Si aad u hoos dhigto, waxaad samaynaysaa halkan ay music ku qoran tahay baad taabanaysaa. Sidan markaad u taabato, wuxuu ku leeyahay music miyaan hoos dhigayo, cod music maan hoos dhigaa, ma effect baan hoos dhigaa, ma codaad duubtay baan hoos dhigaa, mise AI speech baan hoos dhigaa? Haddaynu doorano tusaale ahaan tan u horeyso muusiga, halkan bayna keenaya. Kuwani waa muusigyada isagu kuusoo qabanayo, laakiin inta badan copyright ka yimaada macquula. Haddii muuqaal aad og tahay muusikadiisu ku cajabisay ama cod ka saaran ku cajabiyey, muuqaalkaasaad soo kasoo hoos qaadanaysa adoo halkaa taabanaya. Haddii uu jiraba muusiko iskeedana, halkanaad taabanaysaa. Sidaasaa looga soo qaadanaya marka muusikada. Tan kale waa effect, oo waxa weeyaan in meeshii au ka dhacaya koobkii oo kale, gaadhigii oo kale, sawaxankii oo kale, qof oo kale, waxaa meeshaad kasoo gashan lahayd, sawir qaadmayo kale, jabaqdiisii soo madgelin. Halkan waa audio, oo marka aad dooneyso mataqaana inaad codkaaga duubto ayaa taabanaysa. Adigoo markaad recordingkaas u taabato, codkii isbilaabayo na duubayo. Taasina saaxiibayaal waa taas weeyaan. Halkaasi waa halka haddaba codka laga soo geliyo. Waxaa jirta haddaba saaxiibayaal meelo waxaad aragtay stickero lasoo saaro muuqaalada qeybihii kala duwan oo stickero lasoo saaro, sida subscribe oo kale iyo hal halmaala ama waxyaalo qurxinaya. Halka laga soo saaraya ayuu waa badhankan weeyaan, sticker ku qoran yahay. Kanaad taabanaysaa, halkan uu kuu soo furayaa. Sidan markuu noogu soo baxo, waxa weeyaan ilaa waxa isku jira dhowr. Tani koowaad baan kaaga bilaabaya. Tani waa stickeradii aan kuu sheegay. San markaad u taabato, kuwa diyaarsan oo dhinacan uu kuusoo saarayaa. Halkan giftiyaad iyuu kuusoo qabanayaa. Halkan kuwa aad search garanayso kuusoo qabanaya. Tusaale ahaan haddaynu giftigan oo kale aynu halkan oo kale ku qorno YouTube, YouTube haddaynu ku qorno, waynu YouTube inoo soo qabtaa. Saad aragtiisa, subscribe-kii inoo soo qabtay, YouTube-kii inoo soo qabtay. Kanaad markaa saa halkaa u dhigaysaa, kabacdi kii kala taabanaysaa, halkanaad dhigaysaa, muuqaalkaagii baysan uga soo dhex muuqanayaan. Taasi waa taa. Haddaad u baahan tahay in aad magac kusoo darto, textka inaad taabanaysaa, waxaad odhan kartaa "Fadlan nagu soo biir, fadlan nagu soo biir." Kabacdi waad yaraysan kartaa, dhinacanaad keensan kartaa, subscribe-kii baad kor u qaadi kartaa. Marka sidaasaad iyadana loo soo gashanaya. Taasi waa taa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, qeybtaasina waa taa. Waxaa halkan inoogu xiga isla sidii oo kale text meel ay ku qoran tahay. Textkan iyo text waxay kala duwan yihiin, isla shaqo un weeyaan. Alla waxa u kala duwan yihiin ma jirto. Oo halkan stickers ba ku jira, halkana text ba ku jira. Labadani waa isku shay bay ku wada qabanayaan, oo waxa weeyaan isku hal toolsna way ku wada jiraan. Halkan waa effect. Effectigu waa meesha laga soo geliyo mataqaanaa in colorka muuqaalka lagu bedelo, effectiya kale lagu saaro. Tusaale ahaan qeybtan aan u baahanay inaan colorkeeda bedelno. Sanaad filter adjustmentigana tegaysaa, cadaankaa ku yar ku dalacaysaa, contrastkaa ku badan waad ku samaynaysaa. Waxaad doonaysaa inaad colorska san u bedbedesho, filterkaad tegaysaa, siduu ku cajabiyaad wax uga dhigaysaa. Sidaasaa colorska looga bedelaya oo halka filter sawirkaagii muuqaalkii aad doonayso inaad wax ka bedesho. Taasi waa taa. Halkan saaxiibayaal ku xigta iyo tan waa isku mid. Halkan imika waxaan tusayay labadani inay isku shaqo ahaayeen, labadana isku toolskoogu isku meel bay wada imanayaan. Effectiyada inta hoos imanaysa waa kan, filterkuna waa kan. Labadaasina waxa weeyaan toolska hoos imanayay, isku shaqay qabanayaan. Tun tusaale ahaan filterka hadday taabato, adjustmentigiiba ku jira, filterkiiba ku jira, effectigiiba ku jira. Hadday taabato effectigana sidaa kadalik.
Marka labadooduba isku tools buu ku hoos jira. Haddaba ta kaleynu u gudbaynaa. Pip oo maxaa tahay? Pipku waxa weeyi marxaad u baahan tahay muuqaalkaaga inaad muuqaal hoos dhigto, oo halkan muuqaal baa ku yaala, muuqaal kale qeybtan hoose inaad soo gelisaad u baahan tahay. Pipkanaad taabanaysaa, muuqaal ama sawirkaad u baahatay baad tegaysaa, waad soo gelinaysaa. Haddaynu tusaale ahaan sawirka tagno aynu soo qabano, sidan weeye. Halkan uu sawirkii aan kasoo qabanay waa kan sawirkaynu soo qabanay. Halka uu yimidayna waad aragtaa, wuxuu yimiday qeybtan. Muuqaalkeenii baa hoos tagay, isagiina halkan uu soo galay. Taa macnaheedu waa in laba shay meeshaad ka duldhigi lahayd ay tahay pipkani. Haddaba meelo badan baa laga edit garanayaa. Sida halkan wuxuu kusoo saarayaa inaad isaga ka edit garayn karto, border u samayn karto, soo maadgelin. Halkan wuxuu kuu sheegayaa durationkiisa inaad wax ka bedeli karto. Halkan waxa weeyaan inaad ka delete garayn karto, ood ka noqon karto, ood meeshaad ka masaxaysay ay tahay. Halkan adjustmentiga inaad ka bedeli karto, mataqaanaa colorska iyo wixii oo dhan aad ka qurxin karto. Halkan animation inaad ku bilaabi karto kuu sheegayaa, oo tusaale ahaan qaabka ku bilaamayo yaad kaga dhigan kartaa. Halkan mataqaanaa switchkii weeyaan, oo wuxuu soo dhexgelinayaa muuqaalkii, wuu soo dhexgelinayaa. Sidaas weeyaan. Markaa shaqooyin badan buu halkan kaa siinaya, soo maadgelin. Taa halkaa uga imo. Ta kale aynu gudagalaynaa ee ku xigsiinayaana waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxa weeyaan halkan pipka waa nisay, recutka weeyaan. Recutku waa isla splitkiibuu ka garab dhow yahay. Waa muuqaal markaad u baahan tahay in si guud loogu tuso. Tusaale ahaan haddaad u baahan tahay in labada qaybood laga jaro, halka hore halka dambe, tan dhexaad tegaysaa oo isagaa kuu dooraya, adiguna timeka samaynaysa inaad wax ka bedesho. Tusaale ahaan labadii dhinac buu kuu qabtay. Qaybtan waxaad u baahan tahay inaad ka jarto 10 second. Halkan waxaad u baahan tahay inaad ka jarto 1 minute iyo 10, 1 minute iyoba tusaale ahaan 1 minute iyo xoogaa inaad ka jarto. Marka labada dhinac buu isagu ka qabanaya, uu ka jaraya. Tan kale waa muuqaalka markaad doonayso inaad ka jarto ayaad habeynaysaa, qaybtaad u baahataa tegaysaa, isagaa ka dhex tuuraya. Splitkan waa isaga meel gaara markaad calaamadinaysa jarayso weeyaan. Intiibuu meel isku kaa keenay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan kusii xigta, saaxiibayaal, meel ay noogu qoran tahay mataqaanaa delete. Deleteku waa sidaan horey idinku sheegay, oo waa inaad meel kamida taabato muuqaalka, kabacdina aad delete siiso, sidaa ku baxo. Halkan waxaa ku xiga volume. Volume muuqaalkana laga yaabaa in codkiisa aad xidho oo si aad codka ka hooseeya soo duldhigatay, muusikada kasoo qaadatay loo dhegeysto. Halkanaad ka gaabinaysa, aad eber ka dhigaysa. Haddii aad rabto inaad gebi ahaanba codka muuqaalka ku jira aad ka qaadana, halkanaad taabanaysaa extractiga. Extractiga markaad saa u taabato, codkii iyo muuqaalkiibuu kala saaraya. Codkiibuu qeybta sare keenay, muuqaalkiina hoostu inoogu reebay. Delete baynu siinaynaa. Intaynu codka ka reebnay iminka waa intan inoo kadgaraysan. Intan iyo intan waxay ku kala duwan yihiin, kan codkii kamaynu reebin, kana waynu ka reebnay. Calaamad yar buuna kaa dhex tusaya, oo halkan haddaad aragto calaamad yar oo sida linkii oo kale inoo cadaynaysa inuu codkii ka maqan yahay buu inoo tusaya. Halkana inay sale cad yaroo volume inoo yaalo inoo sheegaya. Macnaha tani codkii bay leedahay, tan kalena codkii baynu ka hoos qaadnay. Haddaba tanna saynu uga hoos qaadno, isla iyada aynu dul imanaa ama sanaynu taabanaynaa. Markaynu dul imaano aysan u taabano, wuxuu inoo soo saarayaa halkay ku qornayd extract audio. Kan markaynu san u taabano, wuxuu kala saarayaa muuqaalkii iyo codkii. Delete markaynu san u taabanana, wuxuu meesha ka saarayaa codkiibuu ka saarayaa. Saaxiibayaal, sidoo kale kani waa backgroundka ku sii xiga. Backgroundku waa meesha aad ka bedelayso meeshan imika madowga inaga ah colorskeeda. Haddaynu taabano oo aynu ka tusaale ahaan niraahno mataqaana waxaad nooga dhigtaa casaan, casaan buu noqonaya. Haddaynu niraahno kuwan ka hooseeya ka dhig, saasuu noqonaya. Haddaynu niraahno kuwan kasii hooseeya baa nala qurxoonba. Haddii mayanaynu niraahnaba mataqaanaa texturada inooga dhignaa, sidan uu noqonaya. Sidoo kale haddii backgroundadani ku cajabin waayaan, aad rabto sawirkaaga inaad background ka dhigato, halkanaad taabanaysa, halkaasaad kasoo gelinaysaa, toos buu soo galaya. Taasina, saaxiibayaal, waa taa weeyaan. Tani waa speedka. Speedku waa muuqaalkan, tusaale ahaan qeybtan oo kale ayaa waxaad aragtay inay muuqaalka ay yar gaaban tahay ama ay yar dheer tahay. Halkaad ka dalici lahayd mid ka gaabin lahayd weeyaan xawaare socodkiisa. Waxaad aragtay qof baa muuqaal socda laga duubayaa, muuqaalkii socodka laga duubay buu cararayaa. Muuqaalkii inaad ka dhigto mid aayar aayar u socdo, xaragiya inaad xarakaysiisaad u baahan tahay. Speedka halkan laga bedelaa oo mid gaaban laga dhigaa. Waxaad doonaysaa qof aayar u socdo inaad muuqaalkii cararsiiso. Speedka halkan laga bedelaa oo laga dalaacaa. Iyadoo speedkeedu waa kaa.
Animationka waa sidaan hore kugu sheegay oo siduu muuqaalku ku bilaamayo, meesha laga bedelo xayeysiinta, qaabka qaab bilaabadkiisa iyo soo mataqaana qaab dhamaadkiisa iyo inta dhexda haddaad wax kaga bedelayso, waxaasoo dhan muuqaalka sidaad uga dhigan lahayd weeyaan. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa meeshan ay ku qoran tahay crop. Crop waa sida hore baan iigu sheegay meesha laga saxayo ama laga jarayo muuqaalka. Iminka cropkan oo kale wuxuu inoo soo dhigay dhowr shay buu inoo soo dhigay, in Instagramkii oo kale, Twitterkii oo kale, TikTok oo kale, yacni size-yadooda oo dhammaystiran isaga macnaha ina siinaya. Haddii aanad rabin size-yadaas oo dhan, tan ugu hooseysa intaad ta ugu horeysa intaad taabato iyaad adigu cabirkii saxanaysa, adoo hadba dhinac ka jiidaya angaladan kaa doonto, afarta angle kolba mid jiidaya iyaad cabirkii aad u baahato aad ka dhiganaysaa. Markaa saasaa isagana loo saxaya, cabirkii alla cabirkii aad baahatana aad uga dhigaysaa. Waxaa inoogu xiga meeshan switchka, wataan hore idinku sheegay, halkan ku qoran tahay cut outka. Cut outka waxa weeyaan muuqaal baad u baahan tahay, laba muuqaal inaad duldhigto. Marka muuqaalkan aad kan soo duldhigaysa aad u baahan tahay inaad backgroundka ka reebto oo muuqaalka uu kasoo dul muuqdo. Tusaale ahaan wejigaaga oo wax qof adigoo muuqaalkaaga aad rabta inaad oo wax sharaxaya inaad muuqaalkan ka dul muuqato, laakiin wixii kaa dambeeya uu qarsoomo. Kanaad taabanaysaa, adiga iyo muuqaalkii wuu kala jaraya. Meel inta badanna waxaa loo isticmaalaa backgroundada mataqaanaa buluug oo kale loo isticmaalaa. Marka chroma key baa la yiraahdaa, waa meelaha backgroundka lagaga jaro weeyaan. Oo isagaa taabanaysaa, backgroundkii baad kaga jaraysaa, saasaa backgroundkiina kaaga haraya. Kan kale, saaxiibayaal, ku sii xigaana waa opacity, oo meesha muuqaalka khafiif looga dhigo ama loogu jaamid gareeyo. Muuqaal baad aragtaa inuu khafiif yahay. Tusaale ahaan haddaynu kan taabano, muuqaalkii hadh baa la gelaya, waa la khafiif garanaya. Haddaad u baahan tahay inaad wada muujisanaba saas oo kale. Marka waa meesha muuqaalka ayan laga dhiga mid khafiifa ama laga dhiga mid jaamid ah. Halkan inoogu sii xigtahay waa duplicate weeyaan. Waa meesha haddii aad u baahan tahay in uu muuqaalkii laba jeer, saddex jeer soo laba noqdo aad ka badin lahayd. Hadda tusaale ahaan qaybtan oo kale aan u baahanahay inaynu shan jeer, afar jeer soo ceshano, isagaynu taabana duplicate, duplicate, duplicate. Muuqaalkii saasuu ku dheeraanaya kuna kordhaya marka oo muuqaalkii isku daba oolaya, muuqaalkii oo soo laba noqday. Haddaba tani ku xigtaay waa rotate, waa meesha laga bedelayo jihada muuqaalka. Muuqaalka waxaad doonaysaa inaad mataqaanaa aad ka dhigto mid kala rogan sidan oo kale, oo qaybtii dhinacan ahayd aad qaybtan keento, halkanaad ka bedelaysaa. Ama waxaad rabtaaba inaad muuqaalka gebigiisaba aad dhinac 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 u rogto, kanaad taabanaysaa oo saasuu muuqaalkii isku laba rogaya, marna dhinac marna dhinac ka aadaya, marna kor ka aadaya. Waayahay, kaasi waa rotationkii. Waxaad aragtay haddaba tan kale iyaduna shaqadeedu ay tahay reverse-ku, muuqaal dib loo celiyey weeyaan. Waxaad arkaysaa inta badan waxay qolooyinka waxaa isticmaalaa filimada oo kale. Waxaad arkaysaa waraaq bay gubayaan ama waraaq baa la gogoynayaa. Waraaqda marka la gogooyo ama dabka la qabadsiiyo, muuqaalkiiba reverse lagugu sameynaya. Muuqaalkii marka reverse lagugu sameeyo, waxaad u qaadanaysaa in waraaqdii googo'neyd laysku xidhxidhay, caadi laga soo dhigay, si dhammaystiran waraaqdii loo sameeyey. Meesha lagu sameynaya waa halkan. Ama waxaad arkaysaa waraaq dab ku baxayay uu gacantiisa dul saarayo oo inuu waraaqdii uu damiyey kaaga dhigay, ugu dambeyntiina waraaqdii saxa uu ku tusayo. Waxaasoo dhan muuqaalka lagu kala gediyey oo ta lagu sameynayay tan ayay ahayd. Marka shaqada ay qabanayaan badhanadu, saaxiibayaal, sidaas weeyi. Muuqaalka marka aad diyaarisana ee uu ku dhamaystirmana, meesha aad iskaga xidhayseed muuqaal ahaan mobilka kusoo gashanaysaa waa exportiga. Exportigaasaa taabanaysaa, wuxuu ku weydiinayaa nooca quality-gu halka kaa weydiiyaa. Quality-ga u sareeya ee ugu fiican halkanaad ka dooranaysaa waa 4K. Frameka u sareeya ee ugu fiicanna waa 60 frame per second weeyaan, waa tan u dambeysa. Marka MB-yadana halkanaad ka dooranaysaa. Haddaad tan ku xigta doorato giftiga, muuqaal ma noqonayo, gifti buu noqonayaa. Marka halkana wuxuu kaaga sheegaya cabirka uu kugu soo bixi doono, 3545 MB buu noqonayaa buu muuqaalkan hadda ku yidhi. 3545 MB. Dadku waxay is yiraahdeen MB-yada ma garanayno meeqa GB weeyaan. Haddaynu seen GB-giisa ku ogaan karnaa? Halkan dhexda waxaa inoogu yaalaa saddex calaamadood oo taniya iyo tan kale iyo ta dhexe. Tani dhexe ayaad xajinaysaa. San markaad u xajiso, shaashadaada Google ayaa kuusoo fulaya. Waxaad taabanaysaa halkii estimated size ku qornaa. San markaad u taabato, copy baad oranaysaa, amaba meeshan uu joogo uu Googlaha inooga dhex geeyey ayaad oranaysaa waa mise GB baad oranaysaa. Isagaa inoo sheegay, ilan inagu GB-yadaynu fahmaynay. Waa kan kilobytes baa la yidhahdaa. Halkanaad ka bedeleysaa, halkanaad ka bedeleysaa. Marka hadda waa 3.54 kilobytes weeyaan.
Sidaasaad markaa ku ogaanaysaa xaddiga uu kaaga fadhiisanayo. Sidaasuna muuqaalka aad ugu edit garaysanaysaa. Saaxiibayaal, intaasaynu kusoo xiraynaa muuqaalkeenii aan idinka waramayey InShot ee cashirkeena ahaa. Horeyna waxaan idinka soo waramay oon muuqaal uga diyaariyey CapCut. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Fadlan muuqaalkan meel fog gaarsii, like-ta, commentiga, shareka iyo subscribe-ka waa u muhiim, maadaama kanaalku cusub yahay, si muuqaalku meel fog u gaadho.